Golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayay soo dhammaatay xulistoodu, iyadoo 3 maalmood oo keliya ay ka dhiman tahay munaasabadda caleemasaarka iyo xil wareejinta. Isla maalinta uu xilka la wareegana habeennimadeeda la filaayo inuu si rasmiya ugu dhawaaqi doono xukuumaddiisa cusub, iyadoo herdan iyo loolan adag oo haatan gebagebe ku dhowi uu ka dhex socdo waddaniyiinta. Xildhibaan Barkhad Batuun ma wasiir ayuu qaatay mise xildhibaankiisii ayuu ahaan doonaa? Maxaynuse ka ogaan karnaa xubnaha iska waayay liiska xukuumadda cusub ee haatan isdoondoonaya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Barkhad Batuun oo ah xildhibaanka codadka ugu badan ku fadhiya golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka mid ah xubnaha ballanqaadka wasiirnimo haystay loolanka ugu xoogganna ku jiray toddobaadadii ugu dambeysay. Siyaasigan waxaa la soo gudboonaaday caqabado waaweyn oo kaga yimid deegaankiisa, maadaama oo ay xildhibaanka keliya ku leeyihiin golaha wakiilada, uuna yahay kan codadka ugu badan ku fadhiya. Sida shuruucda Somaliland u jirtana, haddii uu wasiir noqdo waxa uu waayayaa kursigii golaha wakiilada isaga iyo deegaankiisuba. Deegaankan ayaa jeclaysanayay inay labada kursiba isku helaan oo laba shimbirood dhagax ku wada dilaan, oo Barkhad Batuun uu ahaado xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, halka ay xil wasiir oo uu ballan qaaday madaxweynaha cusubina ay haatan ku fadhiistaan. Hamiga iyo himilada deegaanka beelaha Gabooye uu lahaa ayaase waxa uu ka hana qaadi waayey Barkhad Batuun oo u xusul duubayay xilkii wasiir ee loogu ballan qaaday inuu helo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku jiray xulista wasiirada cusub iyo xukuumadda la wareegaysa talada Somaliland ayaana ka aqbalay in uu ku daro golihiisa wasiirada cusub. Barkhad Batuun ayaa loo saadaalinayaa inuu noqon doono wasiirka cadaaladda ee Somaliland sidii uu hore ugu ballan qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Hase yeeshee waxaa ka bixi doona hamigii deegaankiisa meesha, oo waxa uu waayi doonaa kursigii golaha wakiilada ee uu ku fadhiyey codadkii ugu badnaa Somaliland. Inkasta oo kursiga kan ay 2 sannadood oo keliya u harsan tahay oo isaga laftiisa mudaxileedkiisu uu kusii dhowaa gabaabsi, hase yeeshee 2 sannadood oo buuxda inuu wasiir ahaan doono iyo inuu xilka waayi doono ayaa ah mid ay calaamata su'aal saaran tahay, waxaana ay ku xidhan tahay shaqada uu xukuumadda ka qabto iyo sida ay isugu sanbanaanaadaan isaga iyo madaxweynaha cusub. Waxa uu ka mid ahaa Barkhad mujaahidiinta wakhtiga badan soo geliyey sidii uu xisbiga Waddani u noqon lahaa xisbil xaakim, dhib iyo dheefbana la soo qaybsaday madaxweynaha haatan talada qabtay. Waxaa jira se mujaahidiin tiro badan oo iska waayay liiska golaha wasiirada isna doondoonaya, kuwaasi oo ilaa iyo haatan madaxweynaha cusub kala wax dhiirigelina halgankii ay soo mareenna midho dhalkiisii haatan uun afka la saarayo oo si weyn u jeclaa inay ka mid noqdaan golaha wasiirada tunka weyn leh ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro qalinka ku duugayo. Waxaana kow ka ah Cabdulaahi Cukuse oo si weyn ula soo halgamay xisbiga muxaafidka noqday ee Waddani, isaga oo kasoo xabada ritay xisbigii Kulmiye ee haatan ku jira kaalintii UCID oo ka mid ah saddexda xisbiya Somaliland ka jira. Lambar 2, waxa kale oo la xaqiijiyey inuu ka mid yahay ragga isdoondoonaya ee iska waayay liiska golaha wasiirada aana ka mid noqonayn Maxamed Cabdulaahi Cumar oo loo saadaalinayay wasaaradda arrimaha dibadda kadib markii la ogaaday inuu jeebka ugu jiro Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti. Waxa kale oo ka mid ah Cabdiqani Caataye oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumaddii madaxweyne Biixi, markii dambena u goostay dhinaca mucaaradka, isaga oo noqday mid ka mid a raggii guusha la suurtageliyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ila wareedyadu xogogaal u xaqiijiyeen inuu si weyn ugu mintidayey, hase yeeshee waxa uu waayey inuu ka soo muuqdo liiska golaha wasiirada. Axmed Muumin Seed oo markii labaad iska xaadiriyey xisbiga Waddani ayaa ka mid ah ragga waayey inay ka soo muuqdaan liiskan. Sidoo kale waxaa ku jira Caddaani oo isaguna halgan xooggan la soo galay xisbiga Waddani kana mid ahaa mujaahidiinta waaweyn ee filayay inay xagga hore kaga soo baxayaan liiskan cusub. Cabdirashiid Dhukur oo isaguna noqday mid ka mid a guddoomiye ku-xigeenadii gadaalkii ugu dambeeyey ku biiray, hanti badanna ku bixiyey noqoshada jagadaasi, ayaa isaguna ka mid ah ragga iska waayey liiska golaha wasiirada si weynna isaga eegayay. Waxaa jirta xubno kale oo tiro badan oo isdoondoonaya kana mid noqon waayey xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aada.